Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, caqiidadiisa islaamnimo ayaa shaki la gelinayaa markan. Weliba waxaan odhan karnaa waxaa laga saaray diintii islaamka ee uu ninkan haystay. Wasiirka warfaafinta ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa karbaash waxa uu kala duldhacay madaxweyne Xasan, weliba dhulka ayuu ku jiiday. Waxa uuna tilmaamay in Xasan uu yahay ayax gaajeysan oo raba inuu dhuuqo bulshada Soomaaliyeed, weliba uu ka dhex sameeyo macaash dhaqaale oo waali ah. Waxa uu tilmaamay intii Xasan uu joogay Villa Soomaaliya in mucjisooyin waaweyn ay dalka ka dhaceen, sida in Xasan amray in la soo faago qabuuro qarniyo ku aasnaa dhulka baaxadda weyn ee Iskuul Bulisiya, halkaasi oo uu ka kireeyay ama uu ka iibsaday ganacsato Soomaaliyeed oo dhiig mirato ah oo miiska u saartay Xasan lacago malaayiin dollar ah. Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Wax uu u reebtay malaha, weliba dharka ayuu ka dhigay. Ila daawo muuqaalkan.
Cagafta in la marinayey, masaajidadii in la duminayey, jaamacadihii in la xaraashay, iskuulladii in la xaraashay oo lacag loo bedelay. Masaajid cagaf la gelinayo, Yuhuuddu xitaa cagaf ma mariso masaajidka. Maybe inay gantaal kusoo rito oo tiraahdo been been, waxaa ku dhuumanaysa Xamaas baa ku dhuumanaysa oo gabaad ka dhigatay, laakiin cagaf masaajid cid noole weli marinaya oo aan Xasan ahayn weli ma arag. Taasi waxay ku tusaysaa damiirka Soomaalinimada iyo ka islaamnimadaba inuu ka dhintay. Inkastuu maalinta Jimcaha tago masaajidka khudbo ka soo jeediyo, waxaa la yaab leh dhaqan Xasan leeyahay oo aan dadka islaamku lahayn. Xasan qof kasta oo dhintay oo aan islaam ahayn wuu u sujuudaa. Shaki wuxuu ku jiraa caqiidada Xasan. Xasan islaam ma yahay horta? Waay Xasan waxa weeye dhaqanku, dadku dhaqamada way kala leeyihiin. Qofka muslimka waxaa lagu yaqaanaa qof dhintay inuu u duceeya, gacmaha kor u taagaa la yaqaanaa. Waxaa la yaqaanaa dadka maaragtay majuusta ah inay gacmaha isa saartaan baa la yaqaanaa, wejiga usoo dhaweeyaan. Kristanka waxaa lagu yaqaanaa inay hoos isu gaabiyaan oo sidii wax sujuudaya oo kale. Waxay yidhahdaan iyagu dhaqankooda respect bay yidhahdaan, paying respect. Xasan waxaan u malaynayaa caqiido kalaa u qarsoon. Sababta uu qof dhintay oo gaala ugu sujuudayo ama mid la maqaama uu surka hoos ugu dhigo uu ugu sujuudo, shaki baa ku jira.
Waa ogahay waa yaaban tahay. Barnaamijkan ayaana, saaxiibayaal, kaagaha qabtiri doonaa wax walba oo ku gadaama ninkan iyo sidoo kale shirka jaraa'id ee uu maanta ku qabtay Garowe. Weliba khudbadihiisa waxaan idinkaga samayn doonaa barnaamijyo taxano ah, waan idiin jarjari doonaa, waxaana idiin fasiri doonaa waxa ay ka dhigan tahay khudbadiisa. Weliba meelaha qaar markii aad dhadhansato waxaa kuu soo baxaya xaqiiqada dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay iyo Xasanka runta ah. Waxaa laga yaabaa Xasanka boojada ah inaa ku dhegan tahay, laakiin waxaa kuu soo baxaya Xasanka dhabta ah, wejigiisa ayaana garanaysaa. Barnaamijkan ku daawo macluumaad dhammaystiran, wehel ka dhiga Galka Wararka. Muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Aan ku hormaro wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo alaaba looga bartay in uu la gardhigto dowladda hadda dalka ka jirta, Xasan Sheekh Maxamuud uu odayga u yahay, ayaa maanta shir jaraa'id oo ka kulul kuwii hore waxa uu ku qabtay magaalada Garowe ee Puntland. Ninka kan waxa uu ku nuuxnuuxsaday xaaladda hadda uu ku sugan yahay madaxweyne Xasan, oo dhanka kalena mudaxileedkiisa gabaabsi uu marayo. Maxamuud Caydiid Dirir waxa ugu weyn ee uu maanta ka hadlay, shacabka Soomaaliyeedna ay aad ugu falaqaynayeen baraha bulshada, waxa weeye in uu shaki geliyey caqiidada uu haysto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu tilmaamay in Xasan aan la oran karin waxa uu haystaa oo uu ku dhaqmayaa diintii xaniifka ahayd ee islaamka. Siyaasaddii Soomaaliya waxa ay markaan gaartay heer la iska saaro diinta. Weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa, weliba qolooyinka jooga Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, aad ayay uga caroodeen oo ay uga gilgisheen warkan xanafta leh ee aadka u kulul ee ka soo yeelay mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Puntland, weliba ka mida golaha wasiirada ee maamulkaas ee uu hogaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa uu yidhi Maxamuud Caydiid Dirir, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sifo islaamnimo iyo sidoo kale sifo soomaalinimo marnaba kama muuqato. Waxa uu yidhi bini aadamnimadii xitaa waa ka dhammaatay. Waxa weeye, buu yidhi, madaxweynaha nin aan damiir lahayn, dadka Soomaaliyeed aan u naxayn, sidoo kalena aanan u turaynin, keliya fiirsanaya dantiisa gaarka ah. Waxa uu sheegay hogaamiyaha caadilka ah In aanan waxyaabahaasi lagu garanaynin, sidoo kalena ayba ka soo degeen axaadiis iyo sidoo kale aayado Qur-aan oo ay ku cadcad yihiin hogaamiyaha saxda ah oo markaasi bulsho ay u baahan tahay. Waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, inaanan la iska akhrisanaynin in Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu doono uu dalkan ka samaysto shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan: Kismaayo, Garbaharey, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Beledweyn, Jowhar, ku dar Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baraawe iyo sidoo kale Baydhaba ilaa iyo Muqdisho. Ayuu waxa uu soo jeediyey fariin ah inay iska dhiciyaan dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh odayga uu yahay, weliba tiimka Damuljadiid oo uu ku sheegay inay yihiin kuwa gaajeysan oo raba keliya in ay kursiga ka sameeyaan lacago waali ah oo ay ku noolaadaan xitaa marka looga guulaysto doorashada soo aadan ee dalka ka dhaceysa ee Xasan uu rabo in mar kale uu ku guulaysto. Hadalka ninka ka soo yeeray waxa uu ahaa mid la soo diyaarinayay maalmo, sida ay inoo xaqiijiyeen xubno xogogaal ah oo ka tirsan maamulkaas, weliba aada ugu dhow wasiirkan shirka jaraa'id maanta qabtay ee weerarka culus ee afka ah ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamuud Caydiid Dirir waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diinta Islaamka wax raada uusan ku lahayn marka dib loo tix raaco dhaqamadiisii guracnaa ee uu sameeyey intii uu joogay talada dalka, weliba 3dii sano iyo sidoo kale dhowrka bilood. Waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan isaga oo ah hogaamiyihii ugu sarreeya dalka uu amray ama faray laamaha ammaanka ee dowladda in la soo faago oo lasoo bixiyo qubuuro qarniyo ku aasnaa Iskuol Bulusiya, halkaas oo dhinaca kalena ahaa welina ah tiirka toogashada ee halkaa waxaa lagu toogtaa xubnaha ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee dilalka geysta iyo kuwa qaraxyada maleega iyo sidoo kale xitaa qaar ka tirsan askarta Soomaaliyeed, booliis, military, nabad sugid iyo sidoo kale asluub, kuwaasi oo si sharci dara ah nafta u dhaafiya muwaadiniinta Soomaaliyeed. Iskuol Bulisiya marka waxay ahayd meel markaasi dadka lagu toogto oo tiirkii ayaa ku yaalay, welina ku yaala. Dhinaca kale waxay ahayd meel qabuuro badan ay ku aasan yihiin oo xitaa dowladdii Soomaaliya ee waqaftay, looguna talagalay in halkaasi lagu duugo dadka markaasi dowladda ka tirsan iyo kuwa kale ee dowladda markaasi xigtada markaasi la ama dowladda xididka la. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waa la socotaan in halkaas uu amray inay tagaan culimo, sidoo kale taliyihii booliiska ee wakhtigaasi joogay, sidoo kale ay tageen xubno markaasi aad u sareeya oo guddoomiyihii gobolka uu ka mid ahaa Madaali. Waxa uu markaasi u sheegay inay bulshada Soomaaliyeed u caddeeyaan in dhulkii Iskuol Bulisiya loo soo baahday, sidoo kalena laga iibinayo ganacsato, kuwaasi oo rabta inay maalgelin ku samayso. Halkii qabriyadii ay ku yaaleen ayaa maalgelin lagu sameynayaa oo dhismooyin waaweyn laga soo saarayaa oo la rabaa dunida in laga gado. Soomaaliya ayaa la maalgashan karaa ayaa la rabaa fariin ah in dunida la gaarsiiyo. Marka taasi kuma imaan karta baa la leeyahay in qabuuro la bixiyey meeshii laga saaray in markaasi la maalgeliyo oo dhismooyin waaweyn oo qurux badan laga taago ama daaro markaasi ay ka hirgeliyaan qolooyinka ganacsatada isku sheegtay ee Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii lasoo dhaafay lacagta kula jirtay. Isku soo wada duub, dhanka kale ninkan waxa uu tilmaamay, Maxamuud Caydiid Dirir ayaan ka hadlayaaye, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer horey uu dhacday inuu u sujuudo gaalo. Waxa uu tilmaamay inay ugu dambeysay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, nin aad markaasi mucaarad u ahaa oo waddankaasina siyaasiyiinta ka mid ahaa, Raila Odinga. Waa uu baktiyey, weliba waa uu geeriyooday ninkan waddanka Hindiya isbitaal ku yaala. Isbitaalkaasina waxaa la sheegay inuu muddo yaalay, weliba uu sababsaday xanuun dhanka wadnaha ah, waxaana ugu dambeyn loo soo qaaday meydkiisa Nairobi. Halkaasi ayaa lagu markaasi xabaalay, waxaana ka qayb galay aaskiisa ama ninkan duugtiisa madax kala duwan, inkastoo ay ku yareed halkaas amaba laga waayo xataa dhigi karnaa amaba jirinba mas-uul Soomaaliyeed ama mas-uul ka socda dowladaha Islaamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligiis ayaa xaadiray oo tegey. Waxa uu rabay in uu baroor diiq halkaasi uu geeyo, waxa uu rabay in uu tacsi Iyo sidoo kale fariimo xambaarsan murugo la wadaago madaxweynaha waddankaasi Kenya, William Ruto. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya arrintaasi inay ku dhalisay in Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya cilaaqaadka ka dhexeeya uu ilaaliyo, laakiin arrimahaasi oo kale waa laga gaabsadaa, sida ay sheegeen dad badan oo Soomaaliyeed iyo kuwa aqoon-yahana ah. Madaxweynaha marka waxa uu sameeyey ficil u eg isaga oo sujuudaya oo kale ayuu sameeyey. Weliba arrintan arrin kale ayaa kasii horreysay muddo xileedkiisii hore. Marka sawirkaas hadalhayn badan ayuu dhaliyey, barihii bulshada ayaa lasoo dhigay, isagiina waa lagu maadeystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ceeb iyo sidoo kale fadeexad ayaana ka soo gaartay. Dadkii aadka uga hadli jirayna waxaa ka mid ahaa Daahir Cali Sow oo ah weriye iyo sidoo kale nin hadda caanka ah aaladda TikTok, sidoo kalena maxkamad halkaasi ku leh oo u kale xaq soora dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee markaasi garaadkooda uu sareeyo. Ninkanna waxa uuba u bixiyey waaga Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte. Magaca Xasan Garguurte marka halkaas ayuu ka soo raacay madaxweynaha. Sida ayaa u aragtaa marka, daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigii nagula wadaag. Hadda waxaan odhan karnaa Maxamuud Caydiid Dirir, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuu u gafay, waana wasiirkii warfaafinta ee Puntland. Waxa uuna dhaawac weyn gaarsiiyey sumcaddii madaxweyneha. Waxa uuna sheegay in madaxweyne Xasan raad uusan ku lahayn diinta Islaamka iyo sidoo kale dhaqanka Soomaalida. Ma la qabta adiga daawanaya warbixintan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena ku saabiir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Habeen wanaagsan. Halkan ha mogaanin, waxaan u soconnaa 200,000 oo subscribers.